Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan ba waxaan idin leeyahay salaam Allah calaykum biidni illah. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan dul istaago laba qodob oo ah khudbaddii Muuse Biixi iyo tii Cabdikariim Guuleed. Waxaanse ka horraysiinayaa ka xumaansho aan ka muujinayo karnafaalkii ka dhacay magaalada Hargeysa iyo dhiiggii ka dambeeyey ee labada maalmood qabtay ee dadka Soomaaliyeed ee kuwii Muuse soo diray ee duulaanka ahaa iyo kuwii difaaca ka galay dulmigaas ee SSC ahaa, dhiiggii halkaas ka dhacay. Marka ugu horeysa waxaan aada uga xumahay dhaqan xumidii Hargeysa oo magaalo muslim loo yaqaano, dad dhaqanle loo yaqaano, dad qiimale loo yaqaano, in ay ka bilaabatay karnafaalkii abid ugu liitay oo kasii xun kii Brazil Rio de Janeiro ka dhici jiray iyo Jamaica, isla markaasna London ka dhacaa, oo wax waliba ay free yihiin oo wax la kala leeyahay oo aanay jirin. Habeenkaana ku tiiridii ka dhacday iyo haddii lay kuu roon yahay wixii meeshaa ka dhacay ee dhallinyaradii Soomaaliyeed loo fasaxay, aad baan uga naxay, aad baana uga xumaaday falaq falaqdii meeshaas ka dhacday ee qabyaaladdu sababtu ahayd. Somaliland ibnu Aslam binu Isaaq sababta ay u ahayd ee dadkii dhaqanka ka saartay, ee diintii ka saartay dadka, ee calankii Abaarso ee Anderson Cooper uu huwanaa ee ibliiska ahaa ee ashahaadada munaafaqada loogu qoray, sida kuwa ay karnafaalka kuwa Jamaica iyo haddii lay ku reeyahay meesha la yidhahdo Brazil iyo London dhexdooda dadka madooba iskugu soo baxaan, gaaladu iskugu soo baxdo oo habeenkaas wax kala mamnuuca aysan jirin, halkaas laga hirgeliyey. Waxa iga soo gaaray ee dadka Soomaaliyeedna araggooda ku filan, anigana dheeriga la ii soo diray, aad baan uga xumahay. Waxaana leeyahay dhaqan qaldaan bay ahayd, dhaqan qaldaan, waa dhaqan qaldan buu ah, aad u qaldan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waagaa la iskugu beriyo alla la isu fasaxay. War magaalaa dadku miyaanay muslim ahayn? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Abaarsooy belag ku degtay qabyaalada iyo haddaad halkaa gaadha maxaad xun tahay? Ma karnafaal baa looga aarsanayaa iyo futa lololayo SSC iyo haddii laydinkeeda Laascaanood iyo Soomaali nacayb iyo Soomaali kala goyn? Ma waxayna figeysay? Awal baan yaabanaa markay Anderson Cooper ay rag u geysay oo aar khaniisow, aar kaale dabaaryahe, aar kaale la aqoonsayna, adigaa dunida lagaa yaqaano oo dunida lagaa qadariyahay, aar kaale khaniisow na aqoonsa, aar khaniisow, aar makhnuudow kaale da aqoonsiga inoo doon, Anderson Cooperow kaale daadaa makhnuud. Waxaasay marka hore aqoonsi futa galay oo abaarse galay oo Soomaali kala goyn galay oo munaafaqad galay oo been galay oo nacayb galay oo xabaalo qodis galay oo haddii lay kuu roon yahay faan galay oo calaacal galay oo cabasho galay oo gumaysi beri hore naga tegay galay oo sharci la'aan galay oo been galay. Anigu waan arkayay inuu halkaa carruurteena halkaa ku wado dhallinyaradeena Hargeysa waxaa ka dhacay wax ka liita wixii indha indho uu ka hadeero aan hablaha iyaga dee waxaynu siinaynaa Ingiriiska iyo weliba markaasoo akhlaaq xumidiisa yidhi inan reer Hargeysa aynu siinaynaa. Intuu qabiilkii xataa bal fiirsanaya baan idinku dhaashay, waad wada dhegaysanayna inan weliba kuwan dee maaf yaqaanay oo ku dhalatay London baynu siinaynaa. Indha indhoo sakhraan oon diin lahayn oon dhaqan lahayn oon damiir lahayn oo caqliga dhuuntaas ka galay, waxa meesha joogo dhan wada diin lahayn oon dhaqan lahayn, siyaasiga sheeganaya eh, dhunta laydinku dheg, dhunta laydinku dheg. Maxay dhaqankeena dileen, diinteena dileen, dadkaas maskaxdooda iyo caqligii dileen? Markaasay calama soo qaateen. Waa colaad baa ku yeer jirta moogta. Karnafaalkani Wuxuu ahaa carnaval colaada. Haddii la horta carnaval ma isla fahansannahay? Carnaval aan isla fahanay ku qor wanadana bilow ku dambaabay hadday ku qoraan. Waa wax walba free. Ninkuna wax ma diido, gabadhana wax ma diido, qabrida lama diido, xashiishka lama diido. Wuxuu waa hodhudhuq, waa dhaq, waa faraq faraq, waa wixii Hargeysa ka dhacay dahabay dhawdada arkayseen, isku tiirin iyo balaayo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. War kuwa waxaas wado inkaana leeyi ku riday, ha naga dulaynina dadka, war diinta ha naga xumaynina, war dhaqanka ha naga xumaynina, war allihiin alla maye. War wallaahi bilaahi tallaahi, dastuur loo qaaday cod dadka laga wada qaaday midnimada Soomaaliya oo sharci ah oo dadku ay wada qaateen oo dadku ay codkooda bixiyeen ayaa meesha yaa la mari maayo. Haddaan dullaysanay Xasan dullaysanay iyo baarlamaankan dullaysan aan maanta la marsan, wax ka dambeeya heshiin. Wallaahi bilaahi tala, cid laad carruurta ka dullayseen, war ha dullaynina dadka. Alla idin dullay, waaba dullowdeen. 155 makhnuud baa Hargeysa laga helayo, 45 baa lasoo xiray maalintii lahaa baa yaabana abaarsoy balaayo dhal beled dhashay beled iyo calankaas diili maalaha iyo dilay ku reeya shahaadada munaafaqada loogu qorayo. Yaa masaaj, yaa munaafaqad, yaa shahaadada masquul ku qoray oo waxun ku qoray oo makhluud ku qoray oo abarso ku qoray oo calankiisii ku ma la baay barkada hore. Yaana hadalka sii yuusan ugu sii raagine arrintaas aad baan ugu maxaa ku xigay marka? Buluq buluqdii habeenkii iyo baryihii lulayay maxaa ku xigay? Iyo jamhuuriyaddii beenta ahayd, jamhuuriyad bari weyn, balaq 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 balaq, maxaa xigay? Subaxii waagu markuu baryay, inaa lilaahi weynaa dam dam Tuula Samakaab waray, Tuula Samakaab markay talalax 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 taladii tagtaa lagu kala tege, maxaa tamaara leeday? Inaa lilaahi. Waxa dharkii bay ka carareen oo kabihii bay ka carareen oo wallaahi iyo bilaahi iyo talahay meeshay deganaayeen. Waxa meeshaas ka dhacay dhiigga iyo haddii ku reeya go-a xunoo laga cararay iyo waxaan awalba dee askarna ma yahayn. Waxaan iyo waa maaragtay, waa dadkii xabagta ilmihii maaragtay, dadkii xabagta, xabaglayaashii. Wallaahi iyo bilaahi, waxa Tuulo Samaka ku gaaray baryahan ma sugi. War wuxuu orod dhawaaho indha marka hore af maaragtay kibir badana. Muusow, Muusow, dadkaan halaynini wiilashaada shilista eed moodo waran guriga aqal lagu koriyey, walaalow ku soo dar hanjabaadaadan iyo macnaha intaa iska dayso. War dadka halaynin, masaakiinta had soo dirtay, war $100 ha ku laynin, war masaakiinta ha laynin. Oo guud ahaan Isaaqow, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, waxaan dhacayn, war dadka ha ku laynina, war dadka gaajo ha ugu laynina, war dadka tahriib ha ugu laynina, war dadka xabad ha ugu laynina. Isaaqa ah tahriib iyo gaajo iyo dhaqan xumo, dhaqankooda xataa waa disheen oo diintoodii waa disheen oo macquulkoodii waa disheen, oo mid walba oo Isaaqa markuu hadla waxda ruux doqonsanaa wuxuu waa sidee ilaan waxaan uu keenay berigii Ingiriiska, de berigii Talyaaniga, berigii Ingiriis, Talyaaniga, sawtii gobonimo laga qaatay, sawtii jamhuuriyadda la noqday, sawtii madaxweyne la yeeshay, sawti Muuse habeendoodi muxuu idin lahaa? Dastuurna maynaan lahayn, dowladna maynaan lahayn, baarlamaanna maynaan lahayn, calanna maynaan lahayn, meeshaasaan ku yeelan. Xaggeed u tegaysaa? Dastuur baana dadkii loo qaada, cidaa laga qaada dadka. War isla yaaba, isla yaaba. Waa rabaa xayawaanku xataa saas uma fekero. Waa rabaa xayawaanka qaar baa biyaha ka istaaga, kuwa maarata duurjoogta ah, meesha uu ku jiro yaxaasku, wallahi been kuu sheegay, say u soo ordeen afka ma geliyaan, waa ka istaagaan, markaas iska eegaan. Xayawaankaa ka caqli liidanay iska eega. Waxaa laydiin sheegay dee waan doonaya anigoo Isaaq oo Somaliland binu SNM binu Isaaqa, waxaas yaan laydin cawaansan, waa laydin cawaansaday. Taas halkaasaan kusoo koobaya. Wixii meeshaas ka dhacay maydana ee dadkaas ka yimi Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo meesha la yidhaahdo qaarkood laga keenay meesha la yidhaahdo maxay ahayd sheeg, Borame, Waa ka xuma reer Boorama. Waxaan ugu hambalyaynayaa wixii aan ka maqlayn arkay. Gaaribaa wuxuu la meeraysanaya gaari madoobo laba shireeyo xaajiyada ayaa wuxuu la meeraysanaya microphone. Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland ayaa isla hablihiiba meesha marayo. Markaas ayaa tu waararooda nagala tag calankan macaasida, calankii macaasiday ula baxeen, calankii macaasida. Ar calanka macsida orooda nagala tag waryaa, meesha ma mukhbaarad ba orooda nagala tag calanka mukhbaaradaha. Caliyay ku tufayeen oon wendhaha ku hay, Ilaahay baa ilo og oo ay ka duwayeen. Waar nagala tag wax tu caliyay ku tufayaan meel walba. Sidaasaa calanka mukhbaaradaha iyo macaasida iyo haddii ku ron yahay Anderson Cooper huwana maalintii tuke la saarayay, tuke maalintii la saarayay maxkamadda dawaan daawanay iyadoo uu Anderson huwan yahay. Waaba ashahaado Anderson Cooper uhuwey. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ar aqoonsiga de aqoonsiga noo doon daba dabo, aqoonsiga daba daba lagu raatay goormaa la helaya? Haddii la helase sow nijaas maaho, xaar ma laha, sow saxaro ma laha. Waa waxaan ahaanayn islaamna uma qaadana. Ilaahayna ka yaaba, isku noqda. Walow aan ogahay dadkii shalay waxaan marka hore ka alifay oo Garxajis ahaa ay maanta taagan yihiin. Ilaahu yaa maqaarkeedii nooga celiyay, yaa maqaarkeedii nooga celiyay? Waa maxay? Nin baa laga waayey, nin baa yidhi lax baan qalanayaa intuu gaajooday xilli abaara. Dadkii baa ka waaniyey, waxay war laxdani waxba hiliba ma lehe e ha qalanina, iska daa, waa intaasoo roob iyo wax daano naq iyo waxeshaayo soo naxday nafteeda hau qoonsanay. Markaasuu wallahi gaajada haysa waa qalanaya. Qalay intuu ku xila furay, markuu qashayuu sidaa u eegay, qarmoonka ka soo baxay waa weyd, waa tan Somaliland oo kale weyda nimanka. Markuu maqaarka ka saaray sidaa ogeey buu ilaahu yaa maqaarkeedii nooga celiya, yaa maqaarkeedii mar uun iiga celiya. Waxaan leeyahay Garxajis imika waxay taagan yihiin badigooda inta caqliga leh. Ilaahow wixii shalay Cabdiraxmaan Tuura ugu horreeyay nin yidhaahda ilaahu yaa maqaarkeedii iiga celiya. Imika dadku way taagan yihiin intaan caqliga lahaynay iimaanka cawaan yahay maqaarkeeda iskaga celiya, waa iskaga celi kartaan imika ugu yeeranayaa maankiina. Gabdhihii baa la xirxiraya, xabsiyada laga buuxinaya. Dadku xor maaho, ma dhihi karaan war waxaan dan maaha. Dadka miyaa la qasbayaa? Hadday maanta Ceerigaaba sidaad aragteen tahay, hadday maanta gobolkii Sool sidaad aragtay, ile markii hore Laascaanood unbay ahayde, tuulo Samakaab iyo waa adinka arkaya. Hadday maanta Boorama sidaa tahay, allow intay socotaa yaraa. War dadka yaa la isku laynin, dadka ha isku laynina, diintu idan qabatay. Intaasaan kusoo koobaya hadalkeena sii badin. Waxaan doonayaa inaan Muuse khudbadiisii u malayn maayo in jawaabay, jawaab uu u baahan yahay. Laba khudbadood buu jeeday oo xalayna mid buu jeediyey, habeen hore mid buu jeediyey. Maalintii meesha ay maaragtay waxaa la yaab lahay markii ay bal meesha wax laga doonay Bakistaantii iyo Hindidii ay Imaaraadku lay keensadeen meesha la yidhaahdo Berbera, dekadii uu iska qaatay Imaaraadku ee friga lagu siiyey ee shaxaadka looga qaatay, halkii baa laga soo kaxeeyey Bakistaantii. Markaasay calankiisteen Allahu akbar, Allahu akbar lagu dambaabay badanayaa munaafiqiin. Inaa lillahi wa inaa. Maxay bedelayaan? Maxay bedel? Anderson Cooper baa fitada waxba ku bedeli waay. Waaba Bakistan mid maqaayad ka shaqeeya, mid airportka ka shaqeeya, meesha calankii Allahu akbar weligiiba maxay bedelayaan? Laascaanood wax ma ka bedelaya? Boorama wax ma ka bedelaya? Ceerigaabo wax ma ka bedelaya? Soomaaliya wax ma ka bedelaya? Dadka yaan la mashquulin, masaakiinta una mashquulinna marna. Dadka faqlayn iyo haddii kure bari lalulayo iyo caruur isbiishaysa iyo waxaan loo joogin iyo isku tiirin iyo hoog iyo ba iyo habla iyo rag, wiilal iyo gabdha la isu fasaxay habeenkii iyo waxaan gaaladu iminka ka xishooda, caddaanku waa ka xishooda, madowga keliya sabab Ilahay baa baldhaq baldhaq, buluq buluq, bari lulis, hoog iyo ba. Waxaan rabaa marka Muuse horta wuxuu ka hadlay wax dan ah uu ka hadlay. Yaysa dan u ahay? Reer SSC bay dan u ahay. Annagaa laynayna, annagaa dilayna, annagaa gardaran, annagaa maagayna, waynu dilayna. Waa jaahil. Dowladnimada la eedaynayo waa dowladnimadii qofkaas aad ujeedaan ilaa iyo heer baylood gaarsiisay ee Maraykan geysay. Ilaahay baa idinku dhaarshay, bal u fiirsada. Hadda waa Muuse.
Iyo Faysal Cali Waraabe dadkii wax baray. Wallaahi bilaahi tallaahi baan waxara raacsaden anugu, waxaro waxaro wallahi aanan raacsan haddaan ugu haddii aniga kuwaas la horka ilaan intan unbay sidan unbay caqligoodu u ahaa, sidan unbuu ahaa. Rabbi baan ku dhaartay inaan haddii laydinkeeda aanan waxarana raacsaday. Muuse xalay wuxuu ka hadlay waxa la yidhaahdo hogaamin, ammaano, isu dulqaadasho. Abaa yaabay, la yaabi maayo. Xasan Sheekh buu ahaa ninkii ka hadlayay masuq maasuq buu ka hadlayay. Waa Xasan Sheekh masuq maasuq buu ka hadlay. Ilaahay baa idinku dhaarshay da waa Xasan Sheekh oonu garanay oo aan wax xataa dumar ku dhoofinaya. Wuxuu waa Xasan Sheekh oo diin ka hadlaya, waa ninka dumar ka dhoofinaya, Ilaahay qeyrkii lagu sujuudayay. Waa Xasan Sheekho haddii Ilaahay ku reeyay wuxuu ka hadlay masuq maasuq. Hadda waa xaab xaabsadaad garanaysaa. Marka Muusena dee inuu wax walba ka hadlo, hoggaan ka hadlo, waar xaq buu dee u leeyahay iyo cid walibay u bannaan tahay, cid walbay ka bannaan tahay. Muxuu ahaa dee leedankeeda leedan waxaan la yaabay bay ahayd. Waxaan rabaa 18 daqiiqaan doonaya inaan kusoo daqiiqada igu gaaban. Muuse hanjabaadiisa anu waxaan leeyahay wiilashaada shilista ah kusoo dar dadka dagaal u gelaysa. Haddaad nin dagaalamayo geesiya tahay, cidlaad ka hanjabaysaa. Cabdikariim Guuleed, Cabdikariim wax badan ma sheegin. Hadalkii uu yirina laba qodob baa nuxur ka lahay. Labada qodobba warabul ciza horaan idin iri. Aniga marka xiisa iima laha intaan iga maqlinse way u leedahay. Midi waxay ahayd intii waan ku kaftamayaa u lahaa ee ahayd haddii Ilaahay kuu roon yahay, garaadow awowgaabaa saxeexay iyo adeerkaabaa saxeexay, aniguna hore aan u iri aan u lahaa Soomaaliya kala goynteedu ma aha nin dhaan soo kaxaystay dhiil caraaro kusoo maaratay soo saartay awrkii, dabeetana suuqa geystay dhiishii caanaheed markuu iibiyey intuu awrka ka biyeysanayo amaha ka biyeysanayay maqaayad ama dukaan in adeerkii leeyahay, nin uu leeyahay, nin adeerkii maqaayad uu leeyahay, dhiishii caanaha ahayd ee uu iibiyey caanaheedii iyo go-iisii iyo ushiisii usii dhintay iisii hay galabta markaan caraabayaan kaasay qaadanayaan. Soomaaliya ma aha, sharci bay ku fadhidaa, dastuur baa loo maray, dadkaa cod laga qaaday, midnimadeeda xuduudahooduna waa tan adduunku ixtiraamo, waa tan adduunku yaqaano. Soomaaliya hal dal baa loo yaqaanaa, xuduudaheeduna waa sharci, magaceeduna waa sharci. Meelo dambe oo lagu warwareego wax kale waxaa la yidhahdaa dadka cawaansaa la yidhahdaa, dadka cawaanso, dadku cawaansanaya qofka wax kale ka hadlaa. Shan Soomaaliyeed iyo dadka af Soomaaliga ku hadlay iyo shanta Soomaaliyeed ee qararac, waxaas waxaa la yidhahdaa falaq falaq baa la yidhahdaa iyo huha iyo waxaan maaragtay qof maan leh ousan dad maan leh ku dhihin. Waa qof aaminsan dadka hor fadhiya inay xawayaan yihiin, dadka ayaa la cawaansan. Intaa xaggaan uga gudba Cabdikariim, qodobkaa anigu aan ka hadlay oo hore ee ah reer muxuu ahaa beesha Isaaqay ama SNMA ama Somaliland, dalkani ma aha kala goyntiisu ma aha waan iska qaadanaya markaan doonaan la baxaya, ma aha dhiil uu nin dukaan u dhibtay maaragtay dukaan magaalada ku yaal nin reer miyi oo yiri war waan carraabaya dhiisheediisi iskala dhaqaaqay ma. Qodobka labaadna wuxuu ahaa waataan odhan jiray ergey macna samayn maayo, waa in guddi loo sameeya. Isaguna wuxuu yidhi guddi baynu imanka nahay, laakiin anigu waa ergeygii baan ahay, anigu ergeyga weli qaadan, laakiin islabadaas qof wax kaloo macnaa oo uu lahaa ma sheegin. Anigu waxaan leeyahay Cabdikariim, weliba horta kaa filan maayo adeyg iyo muxuu ahaaye haddii la ku roon yahay inaad wax soo dhicinayso, laakiin hal wax niyahow, adadayga looma dhinto, nin adag noqo, jiljileecna laguma waaro ee jileeca iska daa. Saddex, waxaan leeyahay meeshaan waxaa loo baahan yahay dad reer waqooyi ah oo Harti, Gadabiirsi, Ciise iyo Isaaqa in guddi loo saaro oo midnimo doon ah, iyagoo ay la doodaan ama laysku dhex darsanaado Oo dad reer waqooyi ah iyo dad reer koonfur oo isku dhafan in ay dooda la galaan dadka aaminsan Somaliland iyo gooniisutaag. Intaasaa muhiima. Haddii ninkii meeshan haddii dadka waa in xabaal iyo ninkeed loo kala tego, waa in laga dhigaa, waa in gar run ah laysla hor fadhiistaa. Ilan Muuse dalkan iskama laha keligiis iyo haddii la kuray inta goosadoon doonka iyo dadkii lalahaa in goosiga doonay waa inay hor fadhiistaa. Laakiin haddii la yidhaahdo maya oo cidinaga hor iman maysa xaggeena, de waa cadaalad xumo. Waa in wax la doonana lama doonayo. Dadkii reer waqooyiga ahaa ee uu kamid yahay ninka la yidhaahdo haddii lay kura Geeldoon iyo dadka reer waqooyiga ahaa ee midnimo doonka ahi waa inay dadkan wajahaan. Dalkan waa la wada leeyahay, ama waa in la isku dhex jiraa oo Soomaali oo dhan inta midnimo doonka ah iyo nimanka goosadoonka ah waa la is wajahaa. Taas unbaa lagu guulaysan karaa. Xaqiiqda taasaa lagu guulaysan karaa. Talabaad, maxaad beelaha caalamka ka doonta adugu, Cabdikariinow? Maxaa beesha caalamka? Dalkana waa dalkan, waa dal xore. Beesha caalamka waxay yidhahdaan Soomaaliya agtaala aqoonsigu, maxaa lagu ka doonta? Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga, yaanan sii badanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.